Gabadhan waxay igu tiri 13 sano ka hor baan wiil ballan wada galnay. 13 sano ka hor wiilkii aan ballanka wada galnay meel kuma oga bay tiri mahay. 13 sano ka hor markay ballanka galayeen yaa ugu dambeysay. Waxay deganaayeen Itoobiya, wiilkaasi reerkooda way soo guureen, qaxootiyaha Kenya soo galeen. Gabadhii iyo wiilkii marka sidaas isku waayeen. Wiilku markuu soo tegay gabadha wuxuu la galay axdi iyo ballan baa la isla galay inaad qof kale la hadlin, adiguna qof kale ha la hadlin. Kenya markaan tago waan shaqaysanayaa, telefoon baan gadanayaa, nambar baan qaadanayaa, waan ku soo wici doonaa, warqad baan kuu soo qori doonaa. Sidii baa lagu soo kala tegay. Reerkii iyo wiilkii iyo macalaa reerkoodii waxay soo galeen Kenya. Gabadhii weerka way weyday wiilkii inay reerkoodii inay dhoofeen, inay dhinteen, inay ilaa hadda Kenya degan yihiin, inay meel kale u guureen, inay way weyday. Xidhiidhkoodu maalinkii ballanka ay galayeen buu istaagay. Gabadhii marka waxay taagan tahay weli ballantii baan ilaalinaya, waa 13 sano. 13-kaa sano qof kale ma jeclaanayso, qof kale xidhiidh lama samaynayso, qof kale inay xidhiidh la samayso ma rabto, mayna guursanin. Dee guurka horta waxaa ka horeysa inuu qofku niyad u hayo inuu qof kale xidhiidh la sameeyo. Qalbigii quful baa ku xidhanba 13 sano. Ballan baa ku jirta qalbiga, ballantaas waa lagu qufulay. Dee waxaan ku yidhi markaa anigu qof kale ma iska jeclaatid anoon la kaftamaya. Jacaylku waa wax yaroo caadiye, qof kale dee iska jeclow, meeqa nin baa adduunka jooga. Waxay tiri marka qofku markuu qof jecel yahay oo qalbigiisa uu qof ku jiro, qof kale ma qaadayo. Aslanba hal qof buu qaadaaba qalbigu. Marka waxaan ku yidhi maxaa xala marka waa yahay? Maxaa hadda aad rabtaa inaad samaysid? Ma baafin? Inaad baafiso ma rabtaa? Maxay ahayd inaad si kale u raadiso ma doonaysaa? Waxay tiri marka inaan baafiyo waan rabaa, laakiin waan ka xishoonaya, yani inaan baafiyo idhahdo anuu heblaaye hebela waxaan baafinaya hebel hebel hebel. Waan ka yara xishoonaya oo ma baafin karo. Inaan raadiyana waan rabaa oo yani waxaan isleeyahay raadi sidii aan u raadin lahay qaabkaasaan ka fikiraya. Laakiin weli may baafin oo may raadinin. Laakiin maalinkii uu wiilkaasi gabadha kasoo tegayay 13 sano ka hor iyo maalinkan maanta ah, waxay tiri jacaylku hadduu igu badan yahayba.